Ismaamulka Wajeer maxay ahayd? Axmed Cali Mukhtaar waa wiil walaalkayna ah. Shalay horta waas waxaa gambaraas ku fadhiyaa ma ahaateen inays dhex galo beel Ajuuraan taladeeda, inaas dhex galo no wax aan ogolno ma aha. That is makosa weyn waay taas iyada ahayd. Hiyo ni tumekataa, we have refused. Af Ingiriis hataa markaa we have refused. Taas waa nooga gardaran kwa sababu shali inis dhex galo baadila ahayd, waayo maraan u dhiboonaynaa ogaanta beelweysa ogaadeen, maraan u dhiboonaynaa walaalahayna kama maarmin. Anytime waan u tegi karnaa oon la fadhiisan karnaa. Maxamed hebel weerar gavanaha haddaas rabo looltaba angekuja Barwaaqo, Barwaaqo into angekuja, sio angeenda kwa nini meesha Ajuuraan oo Helton inistago oo asgalo. Taas waa hiyo ni madharau hiyo, sisi hatukubali na hatukubali hiyo. Anatuonesha ni corruption ambayo ndo ndaenda hapo, ni corruption. Meesha corruptionna lagama rabo, diyaarna uma nihin. Tan labaad, wiilkayna Butte markaan geenne waan dhoweyne, waxaan ku soo dhaweynay martida markay ku imaatay sharafaad ku soo dhaweyne, waan qaadne, madaxaan saaranne, laba balcaanaa dhehdi maaragta oo soo dhawo oo nominity council ah aad dhehdi soo dhawow. Ma ogiya annaka waqti siyaasa lama gaarin. Kabreetana waxaad sheegtay gabananimada, waxaad sheegtay iyadoo Maxamed Cabdi impeachment aan lagu qaadin bisha saddexaad aan soo dhaafnay 2021, 2020 as sheegtay. Waa mar hore arrin oo sheegtay. Marka ninkii nacay Kabreta mutachoka mwenyewe.
Qof kale oo gafanahayni aasna soo dhexgalo oo taladayni oo aas talo ku soo darsada waa foolxumo weyn. Waxaa ka fiicneed in isgees naga mara. Maxay aheeday? Waxaa fiicneed in ismeel kale oos kulan haddaas u baahan yahay aas gogol u dhigta Barwaaqo iyo Ajuuraanka meelaha kale aas jooga, laakiin ma fiicna, waa foolxumo ninkii kugu imaaday gogosha aad adiga ku fadhida. Waxaa ku fiicneed inaas gogosha aas soo raadsada xaafadaha iyo meesha oo cidaha joogaan, meel aas tolka kale fadhiya. Annakaba inaan tagna ma dhexgelayno, laakiin arrinta iyada waan ka xumaanay. Foolxumo, foolxumo aad u weyn waaye, waana ka xunna tolkay.